Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan maxaa u diyaarsan ama ay diyaarsatay oo ay kaga hortegaysaa Israa'iil iyo xulafadeeda. Su-aashan waxay ku qotontaa xiisadda iminka ka aloosan Bariga Dhexe. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Maraykanka ayaa sii wada in uu geeyo Bariga Dhexe maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka, iyadoo Israa'iilna ay ku jirta heegankii ugu dambeeyey. Waddamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa ka mid ah waddamadii reer galbeedka ee ugu dambeeyey ee Iiraan uga digay inay qaado duulaan ka dhan ah Israa'iil, arrinkaasi oo la sheegay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu gelin karo halis aad u culus. Laakiin dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu wado, gaar ahaan maraakiibta gujiska gantaalada ku rakiban yihiin nuclearkana uu ka mid yahay, ayaa welwel weyn iminka laga qabaa. Iiraan maxaa u diyaarsan? Ma dhaba inay heshay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee casriga? Sidoo kale maxaa ka jira in gantaalada difaaca hawada ay ka heshay Ruushka? Mise iska caabin kartaa oo u babac dhigi kartaa haddii uu noqdo dagaalkan mid gobolka oo dhan ku baaha? Macluumaad amuurahaasi ku aadan oo khubaradu ay ka hadlayso ayaynu barnaamijkan doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo ururiyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, Iiraan bal annagoo ku bilaabaynaa su-aasha mawduuca, ma u diyaarsan tahay? Maxaase u diyaarsan oo ay kaga hortegi kartaa reer galbeedka iyo Israa'iil oo xulafo isku ah?
Gobolka Bariga Dhexe ayaa xaalad aad u kulul galay ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii dil siyaasadeed la qaaday oo ka dhan ah madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, laguna dilay magaalada Tahraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay ballan qaadhay inay Israa'iil ciqaab xoog leh mutaysan doonto, iyadoo Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ah ee xulafada yihiin ee uu hogaaminayo Maraykanka ay agab fara badan oo military ay geeyeen si ay uga hortagaan gantaalada la filayo iyo droniska la filayo inay Iiraan weerar ku qaado. Iiraan ayaa iyadana waxa ay waddaa in ay raadaradeeda waddankeeda meelo kala duwan dhigto, islamarkaana ay isku xirto nidaamkeeda difaaca cirka, dhigtana goobaha ugu muhiimsan ee agabyada iyo kaabayaasha muhiimka ay ugu yaalaan. Marka la fiiriyo khibraddii ka dhalatay weerarkii Iiraan ay qaaday, ayaa waxaa muuqata bishii Abriil in ay ahayd midii ugu horreysay taariikh ah oo ay Iiraan qaadho oo weerar hor ay ku qaado Israa'iil ama weerar la isaga gudbayo dhowr dal. Weerarkaas tooska ah.
Ayaa waxaa looga jawaabay weerarkii xaruntii qunsuliyadda ay ku lahayd Dimashq markii Israa'iil ay ku dishay mas-uuliyiin sarsare. Iiraan ayaa weerarada ka hortagga ah tillaabadii ugu horreysa ah, waxayna hadda rabtaa inay la qaabayso nidaamkeeda difaaca cirka oo ay dardargeliso weerarkeedana ay ku kaabto. Hadda waxa ay bilowday baa leeyahay tababar ama dholotus military galbeedka dalka, agagaarka xuduudka Ciraaq, kaasoo ah barta ugu dhow ee laga beegan karo ama laga beegsan karo dhulka Falastiin. Dhanka kale, ciidanka cirka ee waddanka Iiraan, ninka taliyaha u ah, Sareegaas Cali Riza Sabaxiraaf Sabaxafaad ayaa daboolka ka qaaday in nidaamka difaaca cirka uu ku rakiban yahay gantaalo, raadaaradana ay ku rakiban yihiin nidaam diyaarado aan duuliyaa lahayn ah. Waxaana la sameeyey qaabkaasi awood dagaal oo istiraatiijiyad ah, waxaana lagu biiriyey in la casriyeeyey raadaaradii, gantaaladii iyo droniskii. Waxaasoo dhan waxa ay kaabayaan baa laleeyahay weerarada laga baqayo ama difaaca laga baqayo in ay ciidamadan yimid gobolka in ay beegsadaan qalabka military ama hubka military ee Iiraan ku weeraraysa Israa'iil.
Waa garta. Marka haddaynu kusii soconno, maxay dhinacyadan qaadi karaan oo tilaabo ah? Maxaase la filanaya?
Marka la fiiriyo inay Iiraan, inay Israa'iil firayso in Iiraan ay dhab tahay inay soo jawaabayso, dhanka Iiraan waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa Maraykanka ciidamadiisa badda ay ka wadaan biyaha ayada ku dhow dhow ee xuduudkeeda ku dhow. Taasna waxa ay ku dardargelisay ciidamada ilaalada kacaanka in ay nidaamkooda difaaca ay ku daraan, gaar ahaan nidaamka difaaca cirka, nidaamka difaaca badda, in ka badan 2654 nidaam oo aan horey u jirin. Waxaa ka mid ah laleeyahay gantaalada cruise missileska loo yaqaano ama cruiska loo yaqaano, kuwa fogaanta dhow ah, kuwa fogaanta dhexe ah, oo leh raadaarada aanan qaban karin. Awood wuxuu leeyahay ooga dhunta raadaarada, wuxuuna sidaa qaraxyo aad u waaweyn. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen in ciidankooda badda uu helay raadaaro cusub iyo qalab electronic ah oo dagaalka lagu galo iyo diyaarada drones ah. Waxaana intaa dheer in noocyo kala duwan oo qalabkaasa hadda loogu talagalay ciidanka badda oo lala beegsan karo ciidamada badda kale ee agagaarka Iiraan yimaada. Nin cilmi baare ah oo xagga militariga wax badan ka qora oo la yidhahdo Maxamed Mahdi ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ilaalada kacaanka ay dabool ka qaadeen hub fara badan oo munaasab ah oo ay uga jawaabayaan ciidankan Maraykanka oo ka kooban diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha qaada, maraakiibta dagaalka ee wax burburiya iyo maraakiibta gujiska ah ee gobolka uu keenay. Tanna waxa ay sharaxaysaa in dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidankeeda ilaalada kacaanka, ay daboolka ka qaadeen qalab cusub kaasoo loogu talagelayo in lagu soo bandhigo qaar ka mid ah si ay u arkaan in agabkaasi uu burburin karo maraakiibta. Mar uu warbaahinta la hadlay Yaadi oo ah ninkan khabiirka ah oo arrimaha militariga wax ka qora, ayaa waxa uu arkaa waddanka Iiraan in uu fariin cad u dirayo wadamada reer galbeedka ee isa soo abaabulaya dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, rabana inay ka hortagaan weerarka Iiraan uu rabo inuu ku qaado Israa'iil. Waxayna oga digayaan, Iiraan waxay oga digaysaa wadamada reer galbeedka in cawaaqib xun uu ka dhici doono haddii ay xisaabaadka iska khaldaan, cudurdaarna Iiraan ay u heli karto in ay burburiso wax allaaliyo wixii khatara ee badda ka yimaada ama ciidamada badda ee reer galbeedka ay ku tillaabsadaan. Cilmi baarahan ra'yigiisu waxa weeye.
Nidaamkan cusub ee elektroniga ee dagaalka ee lagu soo biiriyey agabka military ay haystaan ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay saameyn ku yeelanaysaa xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay in weerarada Iiraan ka imaanaya iyo xagga Badda Cas weerarada ka jira in si fiican ay Iiraan ula socon karto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in waddanka Iiraan uu u tixgelinayo dowladda Maraykanka ciidankeeda badda inuu yahay cadowga koowaad ee badaha kaga soo fool leh waddanka Iiraan. Hubkan cusub oo la keenana waxaa loogu talagalay in uu cabsi geliyo Maraykanka laftirkiisa. Ma aha oo keliya in cadowga uu la yaabi doono agabka kale oo ay Iiraan soo bandhigin ee laakiin ay gacanta ku haysato.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa markaa, Maxamed, markay timaado waxaa la yidhaahdo xulafada bariga, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan si gaar ah? Dagaalkan haddii uu ballaarto oo Maraykanku ku lug yeesho, door caynkee bay ku yeelan karaan Ruushka iyo Shiinaha oo lagu tiriyo inay xulafo leeyihiin Iiraan?
Khabiirada aaraha kala duwan ayay ka qabaan arrintan. Qaar ka mid a khubarada Iiraan ayaa waxay u arkaan ciidamadan reer galbeedka isku soo urursanaya gobolka inay markhaati cad u tahay inay Israa'iil awood badan u lahayn inay isdifaacdo. Sidaa daraaddeed Iiraan ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa siday uga hortegi lahayd ciidamadan isu soo urursaday ee diyaaradaha wata, gaar ahaan diyaaradaha aanan raadaradu qaban karin. Markii weerarka ay Iiraan qaadaysay, diyaaradaheeda qaar ka mid ah ayaa waxaa riday gantaaladii iyo droniskii, waxaa riday diyaaradaha noocaan ah. Tii oo kale ayaa laga yaabaa inay sameeyaan hadda. Marka waxaad moodaa sida loo sheegay wargeys ka soo baxaa Iiraan la yirahdo Persian Press in ilaalada ciidamada ilaalada Iiraan marka ay dhoolatus military sanad walba sameeyaan waxa ay ka barbar sameeyeen markii ugu dambeysay Ruushka iyo Shiinaha, waxaana lagu sameeyey badweynta Hindiya. Iiraan su-aalo badan ayaa khabiirada qaar isweydiinayaan istiraatiijiyada isxulafaysiga dhinacyadan u dhexeeya bariga iyo Iiraan sida uu yahay iyo qiimeynta lagu sameeyey. Waxaana loo arkaa in dadka qaar ay dhaleeceynayaan, laakiin Ruushka ayaa waxaa leeyahay wuxuu kasoo gaabiyey in uu si degdega ku keeno diyaaradihii Saakhoyga ahaa ee Iiraan ay gadatay sanad ka hor, Sukhoi 35, oo ah diyaarad aad u casri ah. Saatee warbaahinta waxaa loo sheegay, waxaa lagu weydiiyey su-aalo fara badan ayaa lagu weydiiyey nin hore u ahaan jiray mas-uuliyiinta ciidamada ilaalada kacaanka oo hadda howlgab noqday oo la yiraahdo Generaal Xuseen Kaynani. Wuxuuna caddeeyey ama soo xigtay mahmaahyada odhanaysa "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay." Wuxuuna carabka ku adkeeyey marka qiimeyn lagu sameeyey cadowga, waxaa Iiraan ay u tixgelinaysaa xulafadan isu soo urursaday ee Israa'iil la socda in ay ku khaldami doonaan. Waxa uu ku sheegay booqashada oo xogeyaha guud golaha amniga qaranka ee Ruushka Sergey Shoigu uu ku yimid magaalada Tehraan. Waxaa kale oo xusay in xiriirka dhinacyada uu ka dhexeeyo inuu mar walba sii xoogeysanayo.
Waa gartay. Inkastoo uu la sheegayo in diyaaraddan iyo qalabkan militariga ee Ruushka Iiraan ay ka gadatay muddo sanada dibudhac uu ka yimid, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay gantaalada difaaca hawada iyo diyaaraddan Sukhoi ama SU in ay Ruushku ay keeneen. Halkaas maxaa faahfaahin laga helay?
Generaal Kenani oo la ogyahay inuu aada ugu dhow yahay mas-uuliyiinta waaweyn ee go-aanka u gaara waddanka Iiraan ayaa dabool ka qaaday in waddanka Iiraan uu ka helay difaaca cirka S-400 waddanka Ruushka, sidoo kale inuu ka helay tiro kamid a diyaaradaha Saakhoyga la yirahdo 35. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey diyaar qalabkan casriga ah ee soo gaaray in hadda ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay si wanaagsan howl ugu fulin karaan laguna aamini karo. Marka la fiiriyo mas-uuliyiinta Iiraan inay ka aamusan yihiin warbaahinta reer galbeedka wararka ay qorayaan ee la xiriira qalabka military ee xagga Ruushka ka yimid ee Iiraan soo gaaray, Waxaad moodaa Iiraan ninka mas-uulka oga ahaa Qaramada Midoobay ama wakiilkeeda ah ayaa bishii Agost 10-keedii beeneeyey in warbixinada reer galbeedka ay qorayaan aanan jirin wax saxa oo ku qoran halkaasi. Tehraan wax hub ah oo ay u dirtay Ruushka ma jiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in istiraatiijiyada xiriirka iyo saaxiibtinimada labada dhinac ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan inuu yahay mid muddo fog ah, waxyaabo fara badanna inay iska kaashadaan oo ay ka mid tahay xagga iskaashiga militariga. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay heshiisyadan istiraatiijiga ee la saxeexay oo Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka ay saxeexaan waxa uu dan u yahay dhammaan dhinacyada. Waxaadna moodaa iskaashi inuu ka dhexeeyo dhinacyadoo dhan, heshiisyadaas ayna ku xusan yihiin, waxaasoo dhanna way meel marayaan, mana loo baahna buu leeyahay in daboolka laga qaado ka hor inta aan waqtigeeda la gaarin.
Waa garta. Dhinac ugu dambeyntii markaa, Iiraan qudheeda waxay waday tababar iyo dhoolatus dhanka militariga ah. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas xog aynu ka haynaa?
Tehraan ayaa weli waxay ballan qaadaysaa inay jawaab ka bixin doonto falkii ka dhacay magaalada Tehraan ee lagu khaarijiyey Ismaaciil Haniya. Hase ahaatee dhinacyada qaar ayaa waxay leeyihiin dib u dhaca Iiraan jawaabteeda maxaa keenay ayay su-aal ka keenayaan. Hase ahaatee ciidanka ilaalada kacaanka ayaa dholotus waxa uu ku sameynayaa hore ugu qorshaysnaa deegaano ku dhow waddanka Ciraaq, kaasoo dadka la socda arrimahan ay aaminsan yihiin in laisu diyaarinayo aargoosasho, islamarkaana waktigana la fogeynayo, taas oo wadamada reer galbeedka iyo Talaabiib ama Israa'iil ku keeni doonta in ay xaalad feejignaana muddo dheer ku jiraan, taasoo ku keenta culays xagga maskaxda ah, gaar ahaan dadka rayidka ah ee Israa'iil, iyo qarash badan inuu ku baxo wadamada reer galbeedka ciidamadooda haddii ay halkaas ku hayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa warbaahinta Iiraan u sheegay dhowaan in ay dhowlatus militaries ku sameynayaan galbeedka gobolada ku yaala oo Ciraaq agteeda ah, waxaana la hagaajinayaa baa laleeyahay sida aan difaac iyo weerar aan diyaar ugu nahay ay dhanka ciidamada ilaalada kacaanka u yihiin. Waxaana sharaxaad laga bixiyey in dhowlatuskan military uu bilowday maalintii Jimcihii, waxaana uu soconayaa ilaa iyo Talaadada. Marka la fiiriyo gobolka iyo marka la fiiriyo dhexdhexaadinta caalamiga ah ee laga gol leeyahay in laga dhaadhiciyo Iiraan in ay joojiso weerarkan argudashada ah, Iiraan ayaa waxay u muuqataa in aynan wax tanaasul ka sameyneynin madax banaanideeda iyo dhiigga qof marti u ahaa. Dhinacyada kalena waxaad moodaa in digniinaha ay jeedinayaan ayadana ay noqonayso mid cabsi weyn abuureysa oo laga yaabo in weerar gaadma ah Israa'iil dhankeeda ay kasoo qaado oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Hase ahaatee taasi ma dhici karto ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay sheegayeen Iiraan inay aaminsan tahay Israa'iil inayna awood u lahayn inay weerar gaadma ah Iiraan kusoo qaado, marka la fiiriyo sida hadda awooddeeda dhan oo ugu dhammaaday dagaalka ka socda Gaza. Waxaana muuqata inaynan weerar kale haddii ay qaadana wax dar weyn u yeelan doonin marka la fiiriyo masaafada Iiraan iyo Israa'iil ay isu jiraan. Taa laftirkeedana waxa ay keenaysaa bay leeyihin inay albaabka u furto in jawaabta Iiraan ay bixiso oo muddada fog ah inuu noqdo mid burbur weyn u geysta dhammaan awoodda Israa'iil hadday jiraan waxa u haray.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.